Samaynta albaabada, dayactirka laxaamada albaabada, ganjeelada.
Waa bilowga iyo qaabaynta weji kale oo ganacsi. Ganacsiga wareego aad ku heli karto goobtaada waa mid ka jira dunida.
Dowladdii hoose aan hor taaganay.
Burco ayaa hadda martigelinaysa wejiyo kale oo ganacsi oo ah ganacsiga wareega. Laxaamada wareegta ayuu abraacay Siciid Cabdi Oday. Waa gaadhi ay saaran yihiin mashiinada wax lagu laxaamado iyo codbaahiyayaal, waxaana ay ku wareegayaan jidadka Burco.
Waxaannu bilownay 2018-ka bishii lixaad. Markaa shirkadda waxa la yidhaha magaceeda Liibaan baa la yidhaahaa. Haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay, ujeeddada aannu ka lahayn waxa weeye inay dadka u adeegto, shacabka gobolka, degmada gobolka Togdheer, degmada Burco. Adeeggaas siduu dhibta ugu hayay waxay ahayd albaabku markuu ka go'o matalan waxay saarayeen gaadhi bay saarayeen, qof baa la soo raacinayey, gurigii albaabka laga soo saarayna isagoo af bannaanba ayaa laga imanayay. Tiimka shaqeeya waxa weeye waa 7 qof buu ka kooban yahay. Shaqa abuur u sameeyey haa. Toddobadaa qof subaxii markuu waagu beryaabay ka howlgalaan, adigu saacad meelaha gudaheed baanay shaqayn, inta kale way shaqeeyaan, 7da fiidnimona way ka degaan.
Horraantii habraacan alxanka wareega way adkayd helitaanka adeegan adiga oo jooga goobtaada. Bulshada Burco ayaa noo sheegtay inay hadda heli karaan geerashka oo wareegaya.
Waxaan haystaa meheradda Dalmar Fuel Station sidaad aragtaan. Maanta waxaa laga qabtay adeeg marka hore anigii igu adkaayo, haddaan isdhaahdo qabso ama idin soo hagaajiyo igu adkeedo, gaadhi loo karaynayo ama xamaal iyo ama gaadhi inta laisku daro alaabtii albaabkii lasoo laalaadinayo meesha la keenayo, oo markii aan garaacay si fiican oo habsami leh oo nadiif leh intuu igu yimi adeegii fuliyey. Waana ku faraxsanahay adeegan uu shirkadda noo qabatay, waana waxqabadka ku soo kordhay gobolka Togdheer. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qofku ma aha inuu ganacsi bas, inuu sameeyo hal abuur ayaa mar walba ka qurux badan. Ninkanna wuxuu leeyahay hal abuur fiican, dhalinyaro badan kolley way ka faa'iidaysanayaan waxqabadkiisa, waayo waa fikrad cusub oo uu soo kordhiyey.
Hirgelinta ganacsiga ayaa u baahan hal abuur iyo inaad bulshada kusoo kordhiso wax cusub. Siciid ayaa dhalinyarada ku dhiirigelinaya shaqada, waxaana uu sheegay inay shaqa jirto balse ay dhalinyarada ku baraarugsanayn shaqada.
Dhallinyarada waxaan odhan lahaa, adeero, balwaddana iska daaya. Haddii aad balwadda iska daysaan, dhulkeennu faqor male baan leeyahay. Looxii iyo birtii aad meel sidaa uga leexisaaba lacag ba laga hoos qaadaya. Shaqala'aani ma jirto. Ee dadkii la doonayay inay shaqeeyaan ayaan shaqadii diyaar u ahayn.
Xamse Kaaliye, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.